Aynu u soo qaadanno walaashii muslimadda ahayd ama walaalka muslimkaa, kolba dhinacaad u dhigtaba. Tusaalehan idiin sheegaya, labadaba wuu ku dabaqmaya. Waxaad doonaysaa inaad odaygaaga aad uga cabato telefoonkan baase uu 24-ka saacadood ku jeedo, uu ku fororo, iyo internetkan uu ku jeedo, oo waxaad doonaysaa inaad u sheegto, walaalow, de anuu inaan afartan gidaarun dhex fadhiya looma baahnee, dee shaqada iyo dunida iyo dacwad iyo waxba doonto ahaatee aad ku soo jirto aday kuu taala dibaddee, bal markaad guriga timaado give me a time, waqti isi, ila sheekayso, ila hadal, ila fadhiiso. Odayga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo xaajiyaddii, xaaskiisii, horta markaan ku imaado maxaa telefoonkuna ku saaray? Oo laga yaaba hadda hablaha wadaadada dhinaca Maraykan dad baa ka soo cawday, odayaal ayaa ka soo cawday telefoonada khadka laga galo duruusta laga dhigayso oo taqaanaan soo ma maqasheen? Telefoon baa hablaha tafsiirkii bay ku dhiganayaan, qur-aankii bay ku dhiganayaan. Waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u khayr badan oo culimmadaa lagu soo xidhaa. Marka laakiin dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku xadgudbaan. Odaygu markuu guriga soo galo, ugu soo galo iyadoo telefoonka dhegeysanaysaa. Maxaad dhegeysanaysaa? Tafsiir baan dhegeysanayaa. Waaye uu maanta hore xaggaa iska fadhiyo. Wadaaddaa noo sheegay dhowr jeerna anu waan ka idhi khadadka waa dumarka waan uga digay masaladaasi. Marka uu ninkii noqdo dee haddaanan aniga aanay dil hadlayn oo ay waqtigaa noqday tafsiir baan dhegeysanayaayo, darsaasaan dhegeysanayaayo, muxaadaraa socoto, sheekh hebelkii weynaa baa ka soo gelaya in Soomaaliya. Waxa weeyaan waa mushkilad weyn oo meesha taalla weeyaan, mushkilad weyn oo meesha taalla. Haddaba labadooduba siday mushkiladdaa u cabiri karaan baan iminka idiin sheegaya, bal idinkuna ila fiiriya. Inay walaashu tiraahdo ninkayga ay ku tiraahdo, markan aad telefoonka aad walaala ku mashquulsantahay, jazaaka Allah khayr, waxaan dareemaa wehel la'aan. Mushkiladdii ma cabirtay mise may cabirin? Gabar kalena waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, horta maxaad mar kastoo mashquulsantahay niyow, bahalkan maxaa kugu salliday? Ta hore, cibaarada hore, walaal markaad bahalkan telefoonka aad ku mashquulsanteed 24-ka saacadood internetku aad ku foorarto, cidlaan dareemaa, anna wehel baan u baahanay, ileen adaa zawjkaygii. Iyadu markaa waxay u cabirtay dareenkeygii iyo baahideedii caatifigaheed ee nafsaanigaheed ay ninkeyga u cabiraysaa, laakiin may canaanan soo maha. Cibaarada kale, sentenceska kale ah, telefoon baad ku mashquulsantay, internet baad ku jeedaa, maanad noo soo jeedsanaynba, maad nala fadhiisanayn, maxaad guriga noo keenaysa markii hore? Waxaa iyadu canaantii oo dhan ba isagii ay ku wajahday. Labadaa cibaaradood dee sida idiin muuqata dadka cilmigan darsaana ay leeyihiin, waxa weeyaan waxa meeshii inooga muuqanaysa in midna ay ninkii uu idhaahdo, wallaahi xaaskayga waan dayacay, telefoonkan aan ku jeeday, internetkan aan ku jeegana waxa weeyaan dee gabadhii wehel-la'aan baa ku dhacay. Waxaan garanayaa reer aan counsel gareeyey markaanu wuxuu ahaa ninkan la hadli jiray, nin Suuriyu ahaa, muthaqaf ah, mutacalima, wuxuu qabay gabadh cadoo Maraykan uu qabay. Marka adu waxay gaadheen markii dambe in furniin. Marka maxkamadaha Maraykanka, weliba gobolkan deganaa anugu, Oregon, magaalada Portland, qaanuun cusub bay soo saareen oo ah ileen furniinkii haddii weliba dowladda uu ku sajilan yahay waa in qaadi u saxeexa weeyaan. Qaadi baa loo geenaya, qaadi saxeexa, waa in maxkamadda aad tagtaan. Marka waxay soo saareen oo arkeen inay qaanuun cusub soo saareen oo yidhaahdeen qaadigu furniin, divorce, talaaq ma saxiixi karo intaanu saxiixin. Ninka iyo xaaskiisa isfurayaa waa inay kalaasi soo qaataan, kalaasadaasi oo ka caawinaya in furniinkoogu dhaco si wanaagsan oon dagaal aanu ku jirin, weliba haddii ay lacagi meesha ay taallo. Gaalada iyagu arrimo kalaa meesha ku jire, si caafimaad qabtana loo kala tago. Inaga yani haddaad akhrisato suurat talaaq iyo suurat albaqariya, haddaad aad akhrisato, waxa weeyaan waxaad arki kartaa siduu Ilaahay inoogu nasteexeeyey, oo xitaa haddaad isfuraysaan aydaan dee walaalnimadii Islaamka aydaan ilaabin.
Waad isfurteen, ina xaaskiisa iskuma tihidin, laakiin hiya ukhtuka fi lislaam oo akhuka fi lislaam, xuquuq baad isku leedihiin. Ee laga yaabo weliba inaad qaraabo tihiin baa laga yaaba, in abtiga ama habar wadaagta ama in adeerka in adeerta oo waxaa la ilaamtiiba imaka iyagu ay garteen. Marka class bay labadiiba ay qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi maalin dee istishaarana la siinaya, isagaa ii sheekeenaya, masaajidkana uu igu iman jiray, jamacada masaajid ka mid ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi markaan dhegaystay the first time buu yidhi, awal mara markii ugu horreysay aan dhegaystay xaaskaygii oo laga hadlinayo, ninkan maxaa dhibaatada uu kugu sameeyey waa maxay? Wuxuu yidhi anigii baaba waxaan dareemay dee inaan mujrimka adduunka ugu weynahay. Sababtu waa maxay? Waxyaaba badan oo aanay u sheegan jirin isaga, ee dawataan markii aan ka digaayey, waxyaaba badan oo aanay u sheegan jirin iyo dhib badan oo ku hay. Dhibtu haddaa ha u qaadanina inay tahay dhinaca gacanta ama dhinaca yacni maalka, soo garmaysid, ha u qaadanina. Waxaa laga yaaba anuu xawaadis badan baan soo maray, gabadh igu odhanaysa markay hadalka furfuranaysa, maxay ku odhanaysaa? Sheekh Maxamed oo ninkani biilkiisa uu bixiyaa, carruurtiisa uu masruuftaa, nagama gaabiyo dhinacaasi, laakiin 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 kan dambe waxa weeyaan dee caatifad ahaan iyo nafsad ahaan iyo wehel ahaan wixii ay qofka dumarka u baahneed ninkii ma siinayo. Ninbaa ku odhanaya xaaskaygani alxamdulilah cuntada waa xilligeygii, dharkayga way madhaa, way ka odaysaa, umuuraha carruurta dee iyadaa ka shaqayso oo ka warayso, iyadaaba iga yacni in karti badan carruurta ama iskuulkooga ama waxooga, laakiin dee waxaan dee aniga ima danayso, aniga ima danayso. Noqdaa waxaan rajeynaya inaan dib ugu soo noqdo, laakiin waa mid dhacda weeyaan. Kolkaasi waxaa loo baahan yahay in dadku ay isfahmaan oo ay iskartaan waay. Ayib, marka waxaynu ku jirnay tii ahayd in hadalka loo fiirso waxaad reerka ku leedahay, laysna dhegaysto waa muhim jiddan. Dad baa intay hadlayaan baa ka badan intay dhegaysanayaan, intay hadlayaan ayaa ka badan intay dhegaysanayaan. Dadka adkiyada ah waxaa lagu leeyahay intelligentkii ee doonaya inay wax fahmaan waxna xalliyaan waa dadka dhegaysigoogu ka badan yahay maxay hadalkooga. Ninkii xaaskiisu markay doonayaan inay mashaakilkooga xalliyaan, labaduba waa inay diyaar u noqdaan inay isdhegaystaan, to listen, inay isdhegaystaan. Waa anigan idin leh ninkaa saaxiibkayga suurigii waxa weeyaan wuxuu waan la yaabay, wuxuu ku leeyahay Sheekh Maxamedow, yacni waxaan dareemay inaan akhtaa jasiima, major problems inaan xaaskayga ka galay. Suu ku fahmay intaasa la noolida, muxuu fahmi waayey? Dee una wada hadli jirin, muu dhegaysaneen. Laakiin marka counselorkii hortiisii, istishaarigii usarigaa hortiisii, markay islaantii ku hadashay ay dhibaatadeedii sheegatay, waxa weeyaan baa dhacday inuu ninkii u damqaday oo fahmay inuu khata badan uu ku jiray. Reerkana way ku dhici kartaa, iyadana way ku dhici kartaa reerka. Marka ayatu alakhawaat, almuhim huna waxa weeyaan mashaakilka caatifiga ah iyo kuwa nafsaaniga ah in aad iyo aad aad ugu fiirsataan. Imankaan dumar baan la hadlaya, ma garanaysaa, idinku akhawaad baa tihiin si gaara. Waxaan leeyahay odayga waa inaad tixgeliso dareenkiisa caatifiga, dareenkiisa nafsaaniga, dareenkiisa qalbiga iyo dareenkiisa caqliga. Haddaad intaasi aad dayacdo, waxa weeyaan reerkaaga iyo guurkaagu khatar buu daaqaya. Waxaa laga yaabaa khaasatan dee shucuubta kale way qaarkood way sheegtaa, ninku wuu sheegtaa oo ku yidhaha horta maxaad iigu odhan weyday waan ku jecelay, why don't you say I love you? Maxaad iigu odhan weyday, marna igumaad odhan axibak. Laakiin dhaqankeena Soomaaliga ah, weliba dadka aan dalka ka bixin, dee waa dhaqankeenii hore uun, ma garanaysaa. In la bedelaan mararka qaarkood waa inay yar adkaataa laga yaabaa, laakiin walaasha muslimaddii odayga ama zawjka waxay ku kasban kartaa iyadoo u muujisaa dhibirsanaan badan, jacayl badan. Jacaylkaasi ficilkeega ayay ku cabiri kartaa, soo maha? Waxay ku cabiri kartaa hadalkeegay ku cabiri kartaa, waxay ku cabiri kartaa dhaqankeega. Waxana waa wax Ilaahay ninka uu ku abuuray, haadihi fitratuhu wa hada khalquhu. Marka hadday gabadhu barato Ninkeyga meelaha laga taabto ee u soo jeedinaya waxa weeyaan wax badan ayay odayga ka bedeli kartaa. Ninkuna waa sidoo kale weeyaan. Dee dumarkaaba ka caatifsan oo ka emotion badan ee ragga, soo maha? Taasina waa mid aynu naqaano. Marka ninkuna inaanu ku adkaan oo hadalladiisa uu u dhibriyo xaaska waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Dee waa qalbi adeeg nin xaaskiisii ay hortaagantahay u ooyeyso oo ay waxu sheeganayso, haddana uu iskaga dhaqaaqo. Dee waxaynu waa qalbi adeegnimo weeyaan. Qofka derse dhaqankii nebiga sal ly slam, dadkii saalixiinta ahaa, sida ay dumarka ay ugu dhibirsanaan jireen, sida ay raxmadda ugu muujin jireen, sida naxariista ugu muujin jireen, sida jacaylka ay tusi jireen, ficilkooga iyo qowlkooga iyo dhaqankooga intaba waa wax jira. Tusaale gaaban haddaan idiin soo qabto, tusaalaha ugu weyn ah xadiiska saxiixa, nebigu sal alla alay salam xaaskiisii Khadiija radi allahu tacala canha iyadoo dhimatay adeeg oo adduunyada ka tagtay ayaa haddana waxa uu yidhi: "Innii qad rusiqtu xubbaha." Ilaahay wuxuu igu arsaaqay jacaylka Khadiija, rusiqtu bixubbiha. Oo jacaylkii Khadiija ayaa waxa uu ka dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam in uu ahaa arsaaqada Ilaahay siiyey. Lamaanahana ninkii ragga, qofku Ilaahay siiyo xaas ama oday jecel oo jacaylka u muujiya oo u naxariista, waxa weyn waa risqi weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Walidaalika ayaa waxaan ku dardaaraa dadka, markaad ducaysanayso habeenkii adoo sujuudsan, adoo sooman oo afuraya, salaada intaanad salaama naqsan ee bayna alaadaani waaliqaama, xilliyada ducada la ajiibo, adoo Kacbada tawaafaya, adigoo in Safa walmarwa dhex guclaynaya, inaad ku ducaysto: "Ilaahu xaaskayga i jeclaysii, xaaskayguna Ilaahu jeclaada." Gabadhuna ay saasi ay ugu ducaysato. Waayo waxaanu ka haynaa nebigeenu ka haynaa sal slam, sida xadiiskaan idiin sheegay. Marka xaaskaaga oo ku jeclaada iyo odaygaaga oo ku jeclaada waxa weeyaan waa raaxo nafsaaniya, waa deganaan iyo xasilooni qalbiga uu kuu degaayo, waana nolosha adduunyada wanaageega weeyaan, nolosha adduunyada wanaageega. Laakiin qofka khilaafaad ku nool, reer mar walba is haystaa, isku qaylinaya, aan isfahmayn, waxa weeyaan waa Ilaahay naga nabadgeliyo dhammaanteenba, waa cadaab adduunyada qofka ku helaya weeyaan. Waxaan filaya waan isku dheereeyey, waan soo gaabin doonaa insha Allah. Noqdada ugu dambaysa een doonaya inaan taabtaa waxa weeyaan, marka aynu mashaakilkeenna hortaba aynu xalinayno, waa inaynu helo waxaa yani formula, dariiqo aynu mashaakilka aynu ku xallino. Waa inaynu helo dariiqo aynu mashaakilka aynu ku xallino. Waa maxay arrimaha aynu ka wada hadlaynaa? Waa maxay mashaakilka u waaweyn ee reeraha burburiya muslimka ah? Dabcan saan idinku yidhi, aniga khibradaydu anoo yar baan dalka ka tegey oo 21 jira, waxbana kama aqoon mawduucan. Inta badanna Maraykan baan joogay iyo 4 sano oo kale aan Bakistan joogay marka la isku geeyo. Allahuma salli ala Maxamed. Dad Soomaaliya waan la kulmay oo maalinkaa maanta ah in mashaakilkooga aan dhex galay, laakiin waxaa laga yaabaa inay qaar u badnaayeen dhalinyaro Soomaaliya oo halkaa ku koray, inkastoo dad waayeelo dalka Kenya ay ku jireen. Saan hore idinku sheegay, Carab baa ku jirtay, Maraykan, cadaan iyo madow, Bakistaani, Hindi, dadka ee kala duwan bay ahayd. Haddaan soo duuduubo anigoo firo gaara siinayo wadciga yani halkan in aynu degannahay, waxa weeyaan waxyaabaha keena mashaakilka usariga, family problems, waxa keena waxaa ka mida carruurtaa ka mid ah, in carruurta la isku khilaafo, weliba tarbiyada carruurta in la isku khilaafo. Labadii waalid midba uu doonayo inuu carruurtii si u koriyo. Tusaalaan idiin soo qaadanayaa aad iyo aad mawduuca u caddaynaya. Maalin baa anoo masaajidka joogo, Ramadaan bay ahayd, anagoo afurina ayaa warqad baa maxkamadda layga keenay. Warqaddu waxay ahayd qaadiga in faamiliyada ayaa isoo dalbay. Wuxuu igu soo dalbay laba qof oo muslimiinoo ishaysta, laba qof oo muslimiinoo ishaysta ayaa inaad wuxuu Islaamku ka qabo khilaafkooga Inaad aan ku weydiiyaa baan doonayaa, buu yidhi. Labadan qof, gabadh waxa weeyaan waa gabadh muslimada oo khayr leh oo iska dhala, hooyadeedna caddaan tahay, aabaheedna madow yahay. Ninkuna waxaan u malaynayaa isuu ahaa madow buu ahaa, laakiin inaanu isku dhalahayn baan filayaa. Maxkamaddii baan tegey, labadoodu way fadhiyaan halkan, waa laba muslimiina. Qaadigaa gaalkiina uu isku dhegaysanaya inuu kala xukumi doonaya. Marka waxay isku hayaan inan bay isku hayaan inaanay dhaleen oo dee imanka qaangaadha ayay. Aabbihiina leeyahay inantan anaa qaadanaya, hooyadiina waxay leedahay anaa qaadanaya. Hooyada waxaan ku ogaa waa gabadh aad u mutadayinayd ahayd oo diinteeda islaamiyadeeda aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaa la isku haystaa, ninku wuxuu leeyahay inantan inaan qaataan doonaya, waayo hooyadeed qaabka ay islaamka u fahamsan tahay kuma waafaqsani. Intaasuu ku doodaya. Waxaan uga qaadanayaa waxa inantayda ay doonaysaa inay waxyaabo badanoo diinta ku bannaan si aan u haysto in ay maxay toleeyihin u diido. Marka dabcan wuu weydiinayaa judgeku maaha sidan oo kale maaha inuu qofku wuxuu doono ka hadlo. Maxkamadda markaad markhaati ka noqonayso, waa marka ugu horeysa mawduucan laga hadlaayo khibrad ma u leedahay, khibradaadana sheeg sagamaysid. Marka waan u sheegay dee ciddaan ahay, masaajidkan imaamka ahay iyo diraasaadkayga islaamiga wixii oo dhan. Wuxuu yidhi haddaba sheeg buu yidhi. Waxyaabaha aan la cajabay waxaa ka mid ah ninkan aabbaha African American buu ahaa, Qatar buu ku noolaa. Marka wuxuu ku qanacay fatwada Sheekh Qaradaawi, Doctor Alqaradaawi xafidahullah, uu ku banaynayo musica ku banaynayo. Marka waxyaabaha hooyada uu ku haysta waxaa ka mid wuxuu leeyahay islaantan aanu kala tagnay inantayda waxay u diidaysaa inay musica dhegeysto, muusigna islaamka waa xaaraan, waa xalaal, anu saasaan qaabuu leeyahay. Oo yaa kaaga markhaatiya? Waxaan haystaa Sheekh Doctor Alqaradaawi fatwadiisii. Doctor Alqaradaawi meesha marka joogay imaka aniga markhaati layga yeedhay. Marka waa inaanu aan ra'yigayga ugu sheego. Cumuuman dee ra'yiga dabcan wuxuu ahaa fatwada sheekh waa fatwo daciifa. Sheekha waanu ixtiraaminaa Sheekh Yuusuf, walaakin fatwada banaynaysa in musicu xalaal yahay waa fatwo in aad u daciifa, weliba yani baatila weeyaan, fatwo baatila weeyaan. Marka anu markhaatigayga wuxuu noqday, anu waxaan u arkaa in hooyadu ay xaq u leedahay inanteedana ay korinayso inaan u ogolaan music, aan u ogolaan gurigeygana aan music lagaga dhegaysan. Marka waxa aan masalada aan u keenay in la isku qabto maxay carruurta la isku qabto. Bal iska daa, waxaad arkaysaa dad kuwaasi dad soo muslimeen bay ahaayeene, qaar islaamka ku dhashay oo isku haysta carruurtii saynu u tarbiyadaynaa, saynu u tarbiyadaynaa waay in oo laga yaaba in iminka dalka ku wada nool yihiin, dalkeenay wada nool yihiin oo ay dhaqankii in deegaanka ay leeyihiin. Marka carruurta waa ka mid kolkaasi. Laakiin dadka qaarkood imanka ninka Soomaalida ee yaraa saaka quraac baan samaysanaya ama baqaan gelaya, dee waxa weeyaan waa ceeb, soo maha? Way ugu waafaqsantihiin yaa mise waa xagkina malaha hor isbedelaan filaya malaha. Dhaqankii aan ogaa saasuu ahaa. Laakiin dibadda marka la joogo waxaad ka soo qaadaa odaygiioo shaqaynaya 8 saacadood, islaantiina ay 8 saacadood shaqaynayso. Bal ka soo qaad minu marka qaarkood xagxagisho iyo xasrad keeni ilaa way soo daashay, adna way soo daashay. Markii 8 saacadood soo shaqaynaysay ee adna aad 8 saacadood aad shaqaynayseen, eed gurigii isku timaadaan, waxaa weeyaan camalka manziliga, cunadii iyo dharkii iyo maydhistii iyo wixii oo dhami in mushkilad keenan baa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu aad iyo aad wax uga sheegno kolley taa xishoodna wuu ku yar dadan yahay, tafaasiishaa geli mayno. Waxa weeyaan waa qadiyadda in gogosha weeyaan. Taasina islaamku sibuu u xalliyey, waynu naqaanaa. Nebigu sala allahu alay wasalam axaadiis baa jirta ka hadlaysa. Marka in labada wada joogaa inay mas'aladaasi ay dayacaan maaha, waa fitri, waa waxa Ilaahay ku abuuray. Guurka maqaasidiisa waaweynna wuu ka mid yahay in ninkuna uu xaaskiisa ku dhowrsanaado, xaaskuna ay ninkeyga ku dhowrsanaato. Laakiin haddii masaladaasi gogasha ay dhibaata ka dhalato ee intaan u soo joognay, tusaale baan hayaa, laakiin ma doonayo inaan xaggan ka idhaahdo, Weliba si xun ay reer ugu baaba'een. Waxa weeyaan, waxaan u arkaa haddii masalada gogasha iyo cilaaqada zawjiga ah haddii sida diintu ay tiri loo agaasimi waayo, oo ninku xaajada xaaskiisa buuxin waayo, xaaskuna ay ninka xaaje odagayga xaajadiisa ay buuxin weydo, waxaa dhacaya in khilaafkaasi dawo loo waayo ilaa mushkiladdaa la xalliyo. Cumuuman intaasaan kusoo koobaya insha Allah.